Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, Wasaaradda Amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdi Faarax Juxa. Wasaaradda Maaliyadda, Maxamed Faarax Maxamuud. 5, Wasaaradda Qorsheynta, Daa'uud Maxamed Cumar. 6, Wasaaradda Waxbarashada, Fu'aad Abshir Axmed Adeer. 7, Wasaaradda Caafimaadka, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. 8, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka, Faarax Cawad Jaamac. 9, Wasaaradda Dekedaha, Shaakir Maxamed Guuleed. 10, Wasaaradda Duulista Hawada, Cabdulaahi Bilan Nuur. 11, Wasaaradda Haweenka, Maryan Axmed Cali. 12, Wasaaradda Warfaafinta, Maxamuud Caydiid Dirir. 13, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Axmed Shire Siciid. 14, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Cumar Cabdi Samed Yuusuf Dhuux. 15, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. 16, Wasaaradda Kalluumaysiga, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa. 17, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 18, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, Liibaan Muuse Cismaan. 19, Wasaaradda Gargaarka, Ubax Cabdirashiid Maxamed Xirsi. 20, Wasaaradda Beeraha, Maxamed Cabdiqaadir Saalax. 21, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Hodan Siciid Xasan. Golaha wasiirada ee caawa la magacaabay waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waan u mahad celinayna warbaahinta iyo guud ahaan bulshada Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad ba mahadsantihiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daafuray munaasabad ciwaankeedu ahaa Mabaadi'da Nabadda ee Soomaaliya, taasoo uu daafuray Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkan Mabaadi'da Nabadda oo ay ku mideysan yihiin ku dhowaad 120 urur oo ka kala tirsan dalalka caalamka ayaa markii ugu horreysay wejigiisii koowaad laga daafuray dalka Soomaaliya, taasoo mudnaan gaara u lahayd shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalkii ugu horreeyey ee mashruucan laga furo uu noqday Soomaaliya. Munaasabadan daafurka B4B ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday beesha caalamka, odayaasha dhaqanka, ganacsato, xildhibaano ka tirsan labada aqal, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Danjire Khadiijo Cosoble Cali oo ka tirsan madaxda sare ee Mabaadi'da Nabadda ee Soomaaliya ayaa sharaxday ahmiyadda barnaamijkan.
Annagu Soomaali haddaan nahay, dhibaato badanaan soo marnay. In laga hirgeliyo meesha meelaha ugu horreeya laga hirgeliyo ama laga launch garay inay Soomaaliya tahayna, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Organizationka organisation cusub waayo, laakiin waxaan u malaynaa boardkayna markii ugu horreysay uu fadhiistay ayaan ka codsaday inay yimaadaan oy meelaha laga launch garaynayo ugu horreeya ay tahay ay noqoto Soomaaliya. Kadibna waxaan arrintaa u soo jeediyey madaxweynaheena, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii labada gacnood ku soo dhoweeyey, kana amrayna xafiisyadiisa dowladda iyo safaaraddiisa New Yorkba in ay UN Security Councilka marka la launch garaynayay, wasiirkeena arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha dowladda Jarmalka ay labadooda ka wada launch gareeyeen September last year UN-ka. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa Hibe iyo maaragtay tiimkeeda inay ku dhiiradaan, maxaa yeelay perception xunaa laga qabaa Soomaaliya, dadka bannaanka jooga meel baadada hoogtay oo laysku dilay inay tahay laga aaminsanaa. Laakiin maanta runtii waxaan ku faraxsanahay inay indhahooda ku arkaan in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu gaajoon yihiin nabadda inaan maaragtay ay arkaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa aada u soo dhoweeyey hirgelinta Mabaadi'da Nabadda ee Soomaaliya.
Soomaaliya la soo shaqaynayana iyagana runtii maanta waxay noo tahay partner cusub oo nagu soo biiray. Waxaa nala jooga hay'ado Peace Interpeace ay ka mid tahay oo 30 sano dalkan nabadiisa ka soo shaqaynayay oo wax badan foundation dhigay, iyo hay'ado tiro badan oo local ah iyo kuwa internationalaba halkan way ku sugan yihiin. Maanta waxaan helnay garab weyn.
Oo adduunka iyo inta boqol iyo intaasoo organisation ay ku midaysan yihiin.
Ugu dambeyn, waxaa barnaamijkani soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu yahay barnaamijkan mabaadi'da nabadda guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
In xilligan laga furo Soomaaliya, laga dahfuro principleskan iyo organizationkan, waana soo dhoweynaynaa. Waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xidhiidha arrintaas iyo midkaan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedo. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha. Waxaan support garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo walaalaynta iyo islaaxinta iyo dib u heshisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhowayntooda. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la align gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaradeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan, ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxaa weeye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhahdo rule of lawga, hay-adaha hoostaga masalan, haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin communityga isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo caawa ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Febraayo 2024, waxaan idinla wadaagaynaa golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiiradu waxa ay kala yihiin: 1, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Maxamed Cabdiwahaab Axmed. 2, wasaaradda amniga iyo DDR ta, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdi.